Taariikhda markii ugu horeysay Soomaaliya waxay soo iibsan doontaa diyaaradaha aan cidna wadin, kan ay dowladda Soomaaliya rabto inay qayb ka qaataan howlgalka militari ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya hadda waxay isticmaashaa diyaaradahaasi, laakiin waxaa diyaaradahaasi badi iskale dowladda Mareykanka oo howlgallo qaasa fuliya oo caawiya militariga Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ugu jirta sidii ay u heli lahayd diyaaradahan cidna wadin oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, maadaama Soomaaliya dabeeqadii sanadkii hore laga qaaday xayiraada hubka ee saarneed, tan oo u diideysay in horumar weyn dhanka militariga la sameeya. Laakiin wixii ka dambeeyay December, Soomaaliya ayaa laga qaaday xayiraada hubka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalkaasi Turkiga ku sugan, wuxuuna dadaal badan ku bixinaya sidii Soomaaliya u heli lahayd diyaaradahan cidna wadin iyo weliba hub casri ah oo dowladda Turkiga ugu yaboohi doonto Soomaaliya. Soomaaliya ayaa rabta sanadkan 2024 in laga tallaabo kooxda Al-Shabaab oo weli awood muuqata ku leh koonfurta Soomaaliya marka la jooga. Shabaab ayaa ka nastay weeraradii joogtada ahaa ee militariga Soomaaliya kala kulmayeen ee ka soconayay Mudug iyo Galgaduud marka la eega. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in hadda ay ku maqan tahay abaabul militari aada u xoog badan. Madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu siinayay warbaahin laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayuu sheegay in diyaaradahan cidna wadin ee Turkiga lagu farsameeyo ee magacooda loo yaqaano Bayraktar ay Turkiga kasoo iibsan doonaan diyaaradahaas oo Soomaaliya ay u rabto inay u isticmaasho dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladiisa Soomaaliya ay soo iibsan doonto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay farsameeyeen. Diyaaradahaas ayaa la sheegaa in iibkooda oo qeybka ah heshiiskii dhowaan Turkiga iyo Soomaaliya ay wadagaleen ee difaaca ee dhaqaalaha ah ee la xiriira badda. Madaxweynaha oo waraysi siinayay warbaahinta dalkaasi Turkiga ee loo soo gaabiyey TRT ayaa caddeeyey in heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha ay wadagaleen labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya ay qayb ka tahay Turkidu in kaalmo militari oo toosa ay siiyaan Soomaaliya oo ah diyaarado dagaal iyo hub casri ah, iyadoo lacagahaasoo dhan ay noqon doonaan kuwo Soomaaliya buug deen loogu qori doono. Inkastoo dhaqaalaha ka imaanaya dhinaca badda ee 30% ay Turkidu leeyihiin, halkaasna xisaab ahaan Soomaaliya laga jaran doono. Madaxweynuhu wuxuu intaasi raaciyay in markii horeba diyaaradahan ay lahayd Soomaaliya, balse ay ahaayeen kuwa gacanta ku haysa dowladda Turkiga, maadaama Soomaaliya ay saarneyd xayiraad dhanka hubka ah. Laakiin hadda maadaama xayiraadii hubka Soomaaliya laga qaaday, Soomaaliya ayaa xur u yeelan doonta diyaaradahan oo ay Turkiga leedahay oo markii horeba Turkidu Soomaaliya ay kasoo deensatay. Si walbaba ha ahaatee, dowladda Turkiga ayaa la filayaa dhowr laba ka mid ah ilaa saddex ka mid ah diyaaradaheeda ay farsameyso aan cidna wadin in Soomaaliya ay ugu yaboohi doonaan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa hore u ballanqaaday in Soomaaliya uu ka caawin doono difaaca iyo weliba kaalmo militari oo ay Soomaaliya u baahan tahay. Heshiiska dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ay wadagaleen Turkiga iyo Soomaaliya weli dhaqangal ma noqon. Baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa heshiiskaasi ku dhegan, inkastoo la filaya baarlamaanku in dhowaan ay meelmariyaan, kadibna madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqi doona dhaqangalka heshiiskan. Wixii markaasi ka dambeeyana maraakiibta Turkida ayaa usoo dhaqaaqi doona badda cas ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Jimcihii saraakiil Turki ah ay sahmin ku tageen xeebaha dhaca gobolka Awdal ilaa Laasqoray, halkaasoo ay sahmiyeen ilaa iyo xeebaha dhinaca Jabuuti ee xadka Soomaaliya ay la wadaagaan. Waxaana saraakiishan ay sahminta ka sameeyeen sidii ay u heli lahaayeen bartilmaameed iyo saldhigyo militari oo Turkiga ah. Heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha Turkiga lala galo waxaa qayb ka ah in hawada iyo dhulka Turkiga meel walba u baahdo oo isticmaali karo, oo xitaa aan amar ka qaadan karin ama amar uusan ka sugin maamul goboleedyada deegaanada ay maamulaan, sida heshiiska ku xusan. Waaya sirdoonka Itoobiya iyo weliba saraakiil militari ah ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey lagu dhex arkayay magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee ka mid ah maamulka Somaliland marka la eega, lamana yaqaano hoosha Itoobiya iyo qorshaha ay halkaasi ka wado. Saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee maamulkaasi Somaliland ee dhowaan la magacaabay, waxayna ka wada hadleen iskaashiga dhanka ammaanka labada dhinac. Waxaana ay xoguhu caddeynayaan in saraakiishan toddobaadkan oo toddobaadkan kasoo gudubnay Arbacada ilaa Khamiistii inay kasoo laabteen magaalada lagu magacaabo Oog oo hoos tagta gobolka Sool, oo ah xudunta ama halka isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland maleeshiyadooda halkaasi ku sugan. Saraakiishan Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay qiimeynayeen ciidanka Itoobiya iyo weliba waa ciidamada Somaliland ee difaaca ku sugan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo tababar u soconaya oo dhowaan la filayo madaxweynaha Somaliland in tababarka uu usoo xiro oo Itoobiya ay qalabeynaysay, sida xogaha qaaska ay ku waramayaan.
Sidaas oo kalena saraakiisha Itoobiyaanka ayaa tegay magaalada Buuhoodle ilaa deegaanka xuduudda gobolka Doolow oo ay kala hadleen dadka deegaanka ama ugu yareen in deegaankan aan lagu soo duulaan tegi karin dhinaca Itoobiya. Sidoo kale saraakiisha Itoobiyaanka ayaa toddobaadyo ka hor waxa ay tageen magaalada Lugahaye iyo deegaanada kale ee Saylac hoostaga ee gobolka Awdal, ayagoo qiimeyn ku sameynayay barta Itoobiya ay dalbatay 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu sheegay in laga kareeyey. Si walbaba saraakiisha Itoobiyaanka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana lasoo warinaya inuu qorsheynayo duulaan milatari in mar kale ku qaado maamulka SSC Khaatumo, wuxuuna rabaa dagaalkaas inuu qaado dhammaadka bishan ilaa bilowga bisha ee Abriil ee fooda nagu soo hayso, si uu kaga dhunto doorashada kusoo fooda leh November, asagoo rabaa inuu qiil kaga dhigto xukuumaddiisu in dagaal ay kula jirto SSC Khaatumo. Aan usoo noqonay magaalada Muqdisho, odayaasha Hawiye ayaa ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalkan mar soo maamulay 5 sano. Laakiin Farmaajo ayaa Jimcihii kusoo noqday Muqdisho, wuxuuna bilaabay loolan xoog leh oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan. Asna durba kiisaskii iyo gobodfalladii uu geystay 5-tii sano xukunka waayey ayaa hadda hortaala sida muuqata. Kulan looga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa dhinaca siyaasadda ee uu ka bilaabay Farmaajo magaalada Muqdisho, dad badan oo Farmaajo kasoo horjeeda odayaasha Hawiye ayaana hadlay. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa kulankan isugu yimid, ayagoo ku guudiyey Farmaajo inaysan u ogolaan karin in mar dambe uu siyaasadda ku dulmiyo dadka ama beelaha Hawiye kasoo jeeda. Odayaasha ayaa ugu horeyn fariin u diray xildhibaan Shariif Sheekh Axmed oo saaxiib laha Farmaajo, waxayna caddeeyeen ama u sheegay in Farmaajo uu yahay nin dembiye badan galay, dalkana gobodfallo ka geystay. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre oo abaabulay kulankan ayaa odayaasha Hawiye ugu ay ku mudaharaadeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Farmaajo. Waxay sheegeen in Farmaajo lagula xisaabtamo ay mudan tahay dhammaan gaboodfalladii iyo dembiyadii dalkan ka dhacay. Odayaasha ayaa dib u xasuusiyey gaboodfalladii iyo awoodda dowladda waxyaabaha loogu geystay intii Farmaajo uu joogay ama xukunka uu hayay. Waxayna odayaashu sheegeen intuu Farmaajo joogay inay dhaceen dilal, shirqoollo iyo awoodda dowladda in loo adeegsaday dad ka baxsan dowladda. Waxaynu nahnay odayaasha shacabka oo dhibkii Xamar ku dhacay Farmaajona waa uu ogyahay. Dadka la dulmiyey ayaan qayb ka nahnay. Waxaan xasuusanaa qaraxyadii dadkeena ay ku la-aan jireen. Maantase Ilaah ayaa noogu raayay qaraxyadii oo waan ka raysanay, laakiin ma aqbalayno in markan fidna ina soo dhex fadhiisato, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii hadlay. Oday kale oo odayaasha hadlay ayaa dowladda ugu baaqay in ay qariso wejiga Farmaajo, ayagoo ku guudiyey haddii mar dambe ay arkaan asaga oo ka hadlaya masiir Soomaaliyeed ay ka hortegi doonaan, sida ay yidhaahdeen. Sheekh Cismaan Barre gabagabadii kulanka wuxuu ka sheegay in asaga Farmaajo uu dalkan u yimid in ololo doorasho uu galo, laakiin wuxuu sheegay doorashadaba inay ka harsan tahay 2 sano. Taa badelkeedana wuxuu sheegay in ujeedkiisa ay tahay inuu qaso magaaladan xasiloon, qaraxyada ay dadku ay ka nasteen, wax qaraxya aan ka dhicin. Dadka odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dowladiisu ay ku suntan tahay dowlado gobodfallo dalkan ka geystay. Dad badan ayaa la dilay, kuwa ayaa weli nolosha lagu laayay oo xisaabtooda aan meel la saarin. Dilkii Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil, xildhibaaneed Aamina iyo weliba sidoo kale waxyaabo badan oo dhacay ay odayaashu soo hadal qaadeen oo ay sheegeen inay la joogo waqtigii Farmaajo lagula xisaabtami lahaa. Qaybtan qodobadan ayaan kusoo koobaynaa. Subax wanaagsan, nabadgeli.
Wallaahi baan laydin hakrinay oo in wax laydiin qabtaa idaan baryayn oo iyadoo wax laydiin qaban karaya aan dib laydinka dhigay. Waa dhaar wey. Intaas dumarkaygaana weyneeyena sharfay wixii ugu qaalisanaa, hadiyaddii ugu qaalisanaydna na siiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, 10 sano ayaa halkan dee deganaydeen xaafadda Sheekh Sancaani. Xaq waxaa u leedihiin waxay Hargeysa xaq u leedahay in wax laydiin qabtana waxaa naga baryaysaan maaha, waa khasab, waa in wax laydiin qabtaa, waa in horumarka Hargeysa ka socda wuxuun idinka soo gaadhaan. Hadalka intiisii badnayd xogayaha yidhi waddada waynu dhisi, laakiin dee qorshay u baahan tahay, soo maaha? Qorshaha fiican baa horseedaya wadda in la dhiso. Hadday noqono ummad kolba dhinac u cararaysa, waxba inoo qabsoomi maayaan, magaaladuna inoo dhismi mayso. Waa ogeydeen annagu markii aanu nimi waddadu intii idiin jirtay waa garanaysaa. Dee Rooma maalin keliya lama dhisina, waa soo jiidnay, waa soo wadnaa, qolaba maalin bay gaadhaysaa insha Allah ilahay idinkii.
Qabyada gudaha magaaladuna aad bay u badnayd, aad iyo aad bay u badnayd. Lacagta in waddooyin la dhisaana lacag badan oo aan madaxiinu keeni karayn ayay u baahan tahay. Waddooyinka gudaha Hargeysa ka wadnaa yaana idinla fududaanoo haysodhanina, wuxuu waa wax fudud oo la iska samayn karayo. Waa lacagta u baahan. Dowladaha Africa waxaa hagaasiye la hadhay waxa weeye, dowladuhu xitaa kuma dhiiradaan in waddooyinka infrastructureka ilaa ay baryo tagaan. Inagu laakiin alxamdulilah waxaad aragteen inoo qabsoomay, cashuurteeni yarad bay noogu qabsoomeen. Wax Ilaahay loogu xamdi naqana wey, Ilahay wax loogu xamdi naqa wey. Midna waxaan doonayaa inaad maskaxdiina iyo maankiinaba ka saartaan, wallaahi baan laydin hagrinay oo in wax laydiin qabta aydaan baryay, oo iyadoo wax laydiin qaban karaya aan dib laydinka dhigay, waa dhaar wey. Laakiin haynteenna iyo waxaynu awoodnaynu maalinba qabsanayna, horumarkuna inuu halkaa kuugu imanayaan shakigagama jiro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ayaamaha yare noo hadhay in Alla suuro geliyo oo waxaanay dhammaadaan. Wax waddo ka badanna waad u baahantay. Midi waa xilkayaga iyo inaanu gudanno waajibkayaga iyo in waddadu halkan timaado oo qorsho u dejino, iskaashano, waddadeenna dhisano. Midina idinkay idinla gudboon tahayoo imika markaa soo socday dhulkaa la wada deertay ummaddaa lahayd, dhagaxaana way ahayde, beerana may ahayn. Nin walba waa beertaydii buu leeyahy, waa beertaydi, waa beertaydi, anaa tan lahaa. Waxna ummadda ugamuu tegin. Isagiibaa imakale haddana waddaa lay keeno. Waxaa laga yaaba 100 block baa u oodan, 50 baa u oodan, 200 baa u oodan. Haddana wuxuu leeyahy waddaha lay keeno. Boqolkiisa inuu wax ka bixiya ma rabo, cashuurna ma bixiyo. 100-ka block midna cashuur kama bixiyo. Sidee la doonayaa markaa in dad lagu dhiso dawaayade? Ma wuxuu doonayaa intaan waddada usoo qaado inaan 100-ka block u keeno inuu milyaneer noqdo maalinta ku xigta waddada la dhisa? Masaasuu doonaya? Yaanaan ka madoobeynine, madaxdu habaar iyo ducaba waa leedahay. Waa ninka dhulka haystaa horta dhulka ha bixiya dee, ha bixiya dhulka, ha bixiya dee. Ragga xabaalu ka shaqeeyaa isagaa la siiyey. Wuxuu hi waar intii laysiiyaan ka goynaya anna intaa dee nin gobo oo deeqsi baa intaa idhahdaa. Waxaa laga yaabaa rag baa fadhiya halkan ama aan fadhiinba, laakiin Sheekh Sancaani kula de 50 50 block iyo 20 20 block kula de. War ummadduna haddaan runta isu sheegin ummad ma noqoto. Waxaaba laga yaabaa kaydin abaabulaya ila waddaha la keena halkan inuu yahay kaa dhulku doonaya inuu qaaligaroobo, inuu yahay inuu wax ku darsadana ma rabo. Guddiga waxaan farayaa ammaanada yare laydiin dhiibana ilaaliya, dhulka imaka lagu dhawaaqayna ku daraa. War ragga dhulka haystana ka doona dhulkii qaybtii ummadani ku lahayd ka doona. Annaga inteeda nalaga baryi maayo, culayska doontaa nagu lahaato, nalagama baryo inteeda, haynta meeshaan doonaan ka keeno. Laakiin waxaynaan yeelahayn baan idiin sheegaya, dhulku ha ii qaaligaroobay wadda ii keena kama yeelina. Ragga qaar kama yeelina intaas. Waa is aragnay community, idinkoo keliya maaha, rag badan baan soo barano magaalada Hargeysa. Rag baa un iska sugaya intay waddadu imanayse, deedna ummadda uu 100,000, 200,000 ka siinaya block. Maantana waxaa laga barayaa waar ku dar block, waar block yar ku dar, waar ku dar, waan ka heliye ku dar, inta hadhaanu kuu barkeena baan ugu taaglaan. Guddiga markaa waxaan doonaynaa laba shayna qabataan baan rabaa. Waa tamba waa khayr weeyaan. Laba shay baan idinka doonaya. Waa cashuurta ragga lagu leeyahay dhulka seeseystayna cashuurtaa soo bixiyaan. Ninka dhulka haystaa dhulka waddada ha kusoo daro. Dowladda hoosena inteeda waa la diyaar. Soo kalaar maaha, ya sooracad maaha. Waxaanan idiin ballan qaadaya, oo kaa guddoomiye way maqlaya, 10 sanona nagu qaadan mayso, bilana nagu qaadan mayse, mar kasta iyo goor kasta oo noo baahataan insha Allah waana helaysaan. Intaa ka horeysa maxaynu sii samaynaynaa? Qorshe baan dejinaynaa.